Runtii markii madaxweynaha la dooranayay annagu waxaanu joognay Liibiyaan joognay. Maalintaas Liibiyaankiina haystay baa intuuna soo hor istaagay buu yidhi Soomaaliya madaxweynaha u dhashay. Runtii waxaanu u arkayno inaan isbeddelkii hore ka duwani aanu imanayn, laakiin isbeddelkii annagoo godad ku jirna, xabsi baan ku jira markii lanoo yimiday ay Maryan Yaasiin inoo yimaadeen Cali Fiqi. Waxaan ku jiray god baan ku jiray la yidhaahdo Taajoore xabsi la yidhaahdo, qayb la yidhaahdo Luudaan ku jiray. Waxaanu ahayn 124 qof oo Soomaaliya, Eritrean, Bangladesh. Markay noo yimaadeen runtii markii maantoo kale ay safaaraddu imanaysay meesha bannaankaa la noo soo saaray, cadceed baa helay, waxay nagu dedejiyeen inaan qabaysano oo saabuun iyo biyaan lanoo keeni jirin baa lanoo keenay. Kadib haddana bannaankaa lanoo soo saaray, hoolkii ay noogu imanayeen waftigii ayay lanoogu yimiday. Waxaan dareennay inaanu noqonnay dad cid leh. Runtii qaar fara badan baa iska ooyey, qaar baa hadalka uu ka soo bixi waayey, farxad fara badan baan dareennay. Isla 10 beri kadibna waxaan ka soo degay anugu garoonkan Aadan Cadde. Saaxiibaday qaarna hal tiimna uu iga soo horreeyey magaaladay ka soo baxeen, laakiin anigu 10 cisho kadib ayaan ka soo degay. Markii aan ka soo degay waxaa lanoo sheegay marka halkaan ka soo baxaynay in lana siinayo lacag aanu noloshayada wax ugu qabsanno oonu dadka kula aanu ku maarayn karno nafteeda. Waxaa kaloo lanoo sheegay muddo 6 bilood ah intaanu nolosha caadiga ah la qabsanayno inaanaan cidna aanaan waxba uga baahan oo 6 bilood dowladdu ay lana kafaalo qaatay biilkayagii. Runtii markaan airportka saa uga soo degnay soo dhoweyn aad u ballaadhan baan aragnay oo gulihii xukuumadda madaxdii ugu sarreysay baa nagu soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde. Waa lana qaaday gawaadhi laanguruusalaa lanagu qaaday, xaruntii lanoogu talagalay aanu ku nasanayna baa lana geeyey. Markii haddana isla tallaabadii labaad ee la qaaday maxay noqotay? Markii aan qadaynay caafimaad baa lanoo sameeyey, dhammaantay oo dhan checking baa caafimaad baa waa lana wada baadhay. Kadibna waxaa xog wareysi baa lanoo sameeyey laabxaadh ah oo dhibaatadii aan soo marray balse aan uga nafisno ayna annaga noogu cabursanaan in lana wareysto iyo sidii looga gudbi lahaa, walaaladayda aan tegin sidii ay uga badbaadi lahaayeen, kuwa maqanna xal loogu heli lahaa. Kadib markay taasi dhacday waxaa noo bilaabantay markaanu nimi airportka lacag baa lana siiyey shopping aanu ku samaysano 100 100 dollar ah. Magaalada markaan soo galnayn habeen joognan lacag $200 baan amalka qaadanay. Muddo 6 bilooda bay lacagtaa $200 ayna labadaa boqol ee saddexdaa boqol ee ugu horreeyay aanu ku jirin oo loogu talagalay inaan naftayda anagu wixii aanu dad dareynaysan maadaamaanu ahayn. Waxaan ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shalay tole waxaan ahaa muhaajir soo noqday oo dalka marti ku ah. Ma aanan filaynin inaan u shaqo tegi doono goobtaas. Asxaabtii aan wada nimina waxay igu lahaayeen aanu Libiya aan kaga imanay Cabdiwaasac waa degdegsan tahay. Runtii maalintaas waxaan ugu taagnaa Yurubna uma baahni, Australiana uma baahni, dalkaygaan u baahnay. Sababtuna waxaan arkay caburinta, bahdilka iyo cadaadinta qiimaha iyo waddanku qiimaha uu leeyahay. Mar kasta oo wax i hor yimaadaanna waxaan xasuusanayay dalkaygii iyo xorriyaddii aan haystay iyo xuduud la'aantii meel walba aan marayay. Kelmadda adduunkaan ugu necbaana gacmis luuda bay ahayd oo waa lahjad ilaa hadda kulley waa erey aan necabahay. Waxaan ogahay dalkayga inaynay taasi jirin. Markii halkan aan imidana marxalad aad u ballaaran oo madaxdii dalka ugu sarreysay ay nagu soo dhoweeyeen airportka, fursado fara badan lana siiyey, laabxaadh lanoo sameeyey, xaaladeydii caafimaad, qofkii xataa moraal ahaan u xanuunsanayay marxalad uu ku bogsado, hawadu la qabsaday uu ku dhashay markuu kusoo laabtayna ay farxad u tahay ayaan la kulmay. Haddana shaqadaas ayaan helay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laba fariimoodna waan dirayaa. Hal fariina waxaan u dirayaa dhallinyarta Soomaaliyeed goob kastay dunida dacaladeeda ka joogaan. Hoyga maanta aan joogno ee dalkeennu waa meesha loo soo gurya noqonayo. Meel kasta aynu tagno ama jinsiyad ajnabi aynu qaadanno, kuma tihid dhiigga dalkaa jinsiyadiisa qaadatay, laakiin dhalasho Soomaali baad ku tahay. Soomaalina dhulkeedu waa kana uu kuu baahan yahay. Marxaladihii faraha badnaa ee 27kii sana iska dabawareeg iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii lasoo marayna hadda waa laga dhammaaday. Hadda waxaa nolol baa bilaabantay. Dadkuna waxay aada u rajaynayaan nimco lagu nagaado inay la helo, waddadeediina waa la hayaa. Haddaba taas in lagu xasilo waxaan anigu fariintaan dirayaa waxay tahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Nin kale intuu inoo imaado maanta wax inoo qaban maayo. Nin kale intuu inoo imaado wax inoo qaban maayo. Waxa adigu haddaanad waxba qabsanin cid wax kuu qabanaysa ma laha. Dalalka aynu u tahriibaynay ama aynu tegaynay ama aynu maanta aynu jecel lahay waa dal nin kale leeyahay, kan adiga iskale waxaad gashatuun baana waxay tiraa Soomaalidu candho xoolaad ninba intuu gashadu ka maalaa. Dalkaaga waxaad gashatuun baad ka helaysaa. Dalkaaga waxaad gashatay ayuunbaad ka helaysaa. Nabadduna innagay dan inoo tahay.
Waad mahadsantihiin.